Waxaan u mahadnaqayaa xisbiga Kaah iyo hogaamintiisa ugu horeeya guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi iyo aqoon-yahanka kale iyo madaxda kale ee xisbiga ka tirsan. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye Wasiir Yaasiin oo maanta nagu hogaaminaya barnaamijkan aan ugu soo biirnay ama soo biiritaankan aanu ku soo biirnay xisbiga Kaah. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee kala duwan ee madashuna kulmisay. Intaa ka bacdi, kolley laba qodob un baan hadalkayga ku soo ururin. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa mahadnaq guud oo aan u mahadnaqayo sidaa qiimilgaha iyo maamuus kale ee naloogu soo dhoweeyey xisbiga. Waxaan u mahadnaqayaa sida sharfan ee karaamaysan ee boqoran ee bilan ee xisbiga naloogu soo dhoweeyey. Mar labaad intaa waxaan uga gudbi doonaa, kolley ujeedka u weyn ee aanu xisbiga ugu soo biirnay waa inaanu aqoontayada iyo aragtidayada, mabda'ayaga aanu ku soo biirinno kolkaasi xisbiga, waa inaanu ku biirinno xooggayaga iyo xeeladayada aanu xisbiga kolkaasi ku biirinno. Halkaa uu taagnaana, insha Allahu tacaala, inaanu wixii aragtidayada iyo wixii aqoontayada sidaanu kor ugu sii qaadi lahayn ee aanu ugu horumarin lahayn inaanu, maxaan idhahdaa, gacmaha isku qabsanno. Waxaanu u diyaarnahay, insha Allahu tacaala, in halkaa uu taagan yahay aanu kala amba qaadi doonno hoggaanka, inaanu kala amba qaadi doonno dadaalkii ugu jiray inuu waddanka u soo saaro jiil cusub oo dahabiya. Waxaan u mahadnaqayaa Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga. Kolley kulankii aanu kulannay ee u horreeyey waxaan ku qanacnay aragtida hufan ee qiimaha badan leh ee uu kolkaasi ku hogaaminayo xisbiga, rabana inuu kolkaasi ku soo saaro jiil kolkaasi aqoon-yahana oo wanaagsan. Inaad xisbi doorataa, kolley inaad meel doorataa wax fudud maaha. Waxay u baahan tahay in laga fikiro, waxay u baahan tahay in la gorfeeyo, waxay u baahan tahay in dhinacyo badan laga istaago. Waxaanu ku qanacnay way ku yar tahay hogaamiyaasha Afrika in la helo hogaamiye hogaamiye kala soo saara. Waxaanu ka aragnay guddoomiyaha xisbiga in kolkaasi uu u diyaar yahay inuu soo saaro jiilkii iyaga bedeli lahaa. Markaa runtii aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Kolley hadalka iyagu wuxuu daaranaan doonaa un mahadnaqa iyo inaan u ducayno, insha Allahu tacaala. Waxaanaan u diyaarnahay wixii xoogga iyaga iyo xeeladayada iyo aqoontayadaba inaanu xisbiga, insha Allahu tacaala, kusoo biirin doono haddii Alla qadaro.
Halkan horta waxaan aad iyo aad u salaamaya dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay, marwe iyo mudanaba, waad salaamantihiin dhammaantiinba. Tagale hoggaanka xisbigaan salaamaya, Maxamuud Xaasho horeeyo, Cabdullaahi Dheere ku xigo, Cabdikariim, dhammaantood aad iyo aad baan u salaamaya. Horta kolley anigoo xisbigii macaaridka ee UCID xoogayaheedii beeraha ahaa, weli waxaan leeyahay xisbigii UCID mar haddaanu halkan nimidna wuu joogaa. Kolley siyaasiyiintu markay xisbiyadii hore ka tagaan way dhaleecayaanoo qaar baa arkay maalin dhoweed xisbiga ay 20-ka sano ku soo jireen inay wax ka sheegeen, laakiin annaga taasi naga suuroomayse. Aayatolihii Faysal Cali Waraabana halkan kolley salaam baan u marinayaa. Xukuumadda waxaan odhan lahaa, maxay ahayday, xisbiyada dimuqraadiya, xisbiyada ha la kordhiyo, dimuqraadiyadda ha la kordhiyo, laakiin waxaad mooddaa xisbi imika xukuumaddu inay xisbiyadii mucaaridka ahaa lugta kula jirto, ay walaaqayso. Xukuumadda waxaan u soo jeedin lahaa walaaqa xisbiyada mucaarid ku jirta inay horta cagta kala baxdo. Taa qodobka waan soo jeedin lahaa. Ta kale waxaan leeyahay xisbiga Kaah waanu ku qanacnay fikirkiisa iyo wada shaqayntiisa, waxaananu ballan qaadi doonaa inaanu la shaqayno. Kolley hadalka intaa ka badan maayo.
Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa guddidii farsamo iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay inay xafladdan quruxda badan inoo qabsoonto. Maanta waa maalin muhiima. Waxaan si rasmiya uga mid ahay oo aan ku soo biiray xisbiga weyn ee Kaah. Anigoo aaminsan in wadajir, hoggaan wanaagsan iyo cadaalad aynu ku gaadhi karno himilooyinka aynu leenahay. Xisbigan weyne Kaah waa xisbi Somaliland oo dhan wada leedahay. Magaca halkaa ku qoran ee Xisbiga Sinaanta iyo Horumarka ayaan idinku soo koobaya. Waa xisbi la wada leeyahay oo loo wada siman yahay. Kaga soo baxo, waxaan yaro raacsanayaa qodob xaaladda waddanka ka hor taagana. Halkan waxaan u taaganahay inaan codkayga ku taageero dhammaan shicibka Somaliland ee la daalaadhacaya culaysyada soo korkordhaya ee ay xukuumaddu kolba sababayso. Qof kasta oo siyaasiya waxaa ku waajiba inuu codkiisa Awooddiisa iyo muruqiisa uu ku taageero markay xaaladdan oo kale taagan tahay shicibkiisa. Cashuuraha ay soo kordhiyeen dowladdu maaha cashuuro aynu u baahan nahay, waa cashuuro aada u saamaynaya bulshadeenna daryarta ah, waayo waddankeennu waa low social economic, waa bulsho dhaqaalaheedu hoosayso. Ganacsatada yaryar, dadka shaqaalaha ah, dhammaan culays bay ku tahay. Dowladda waxaanu leenahay, cashuurtii hore aad dadkan ka qaadaysay adeegyo u dhigma bulshadu idinkama hayso, taa hore un maamula oo si hufan u maamula. Waanu ka soo hor jeednaa, waana mid adag. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waanu mahad celinayaa hoggaanka xisbiga iyo dhammaan guddoomiyaha iyo taageerayaashaba. Aad baad u mahadsantihi.
Walaalayaal, waxaanu nahay xoog cusub oo ku soo biiray maanta xoogagii hore ee xisbiga Kaah. Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu xoog iyo aragti wixii aanu hayno aanu ku soo kordhin doonno xisbiga sinaanta iyo horumarka Somaliland astaantiisu ay tahay ee Kaah. Waxa farxad weyn ii ah in si qiimo leh oo milge leh weeyey xisbi aan la kala lahayn ee lagu soo kala horreeyey. Waxaan sheegayaa in ay isa soo daba socdaan taageerayaashu. Beryahanba waxaa loo baahnaa xisbi mucaarada oo qaata doorkiisii mucaaradnimo si loo helo dowlad lagu hago sharciga iyo dastuurka dalka aynu dhigannay. Mucaarad haddii la waayo, la heli maayo. Waxay meeshu iska noqon doontaa sida qolooyinka businesska ayaa yaqaanee, monopoly ayay iska noqon doontaa. Waxaa in xukuumaddii la magac baxday Wadajir iyo Waxqabad aad arkaysaan in ay maanta aad mooddo inay ku jirto sanadkeedii ugu dambeeyey, iyadoo oo ku qaaday ee mucaaradka ah sidii ay u dhantaali lahayd halkii looga fadhiyey in ay horumar ay qabato. Maanta ma sheegi karaan ama ma soo bandhigi karaan wax ay qabteen muddadaa ay xilka joogeen, oon ka ahayn inay sii dhammaystiraan intii hore ee ay ka tagtay xukuumaddii hore. Keliya waxaa dadka indhasarcaad looga dhigayaa aqoonsi. Aqoonsiga waynu u baahnayn oo midhaa way keeneen, waananu ku garab taagannahay, laakiin waxaa loo baahan yahay aqoonsiga maxaa raacay ee waxqabada ee ay dalka iyo dadkuba u baahan yihiin. Hadalka ku dheeraan maayo, meel gaaban, wakhti gaaban, hadalkeedna gaaban. Waxaan sheegayaa siyaasaddu waa aragti. Aragtidana waxaad u baahan tahay in aad hesho xisbi aad ka soo gasho si aad ugu gudbiso aragtidaada. Markaa maanta waxa aanu doorannay inaanu ku soo biirno xisbiga Kaah oo noqon doono meel aanu majaraha dalka, insha Allah bismillaahi kariim, aanu ka hogaamino. Dhammaantiin waa mahadsantiin.
Waxaan ahay anigu Amaal, magacayga waxa la yidhaha Amaal Cabdilaahi Cismaan, ex guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga UCID. Xisbiga Kaah inaan ka mid noqdaan aad ugu faraxsanahay. Xisbiga Kaah waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbi loo wada siman yahay. Waxaad ka muuqataa sida meeqaamka sare aad nuugu soo dhawaysiin aad.